Guur ma doonaysaa? Suuraddan akhriso. Nin wanaagsan ma rabtaa? Suuraddan akhriso. Gabar wanaagsan ma rabtaa? Suuraddan akhriso. Suuraddan waa suurad aad iyo aad u qiimo badan. Rasuulkeennana sala Allahu calayhi wasalam uu aad iyo aad u ammaanay. Qofkii suuraddan akhristo oo guurka culays ka saaran yahay ama weli aan guursanin ama jecel qofkaas inuu guursado, bacdamaa uu suuraddan akhristo uu ku celceliyo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala suuraddan sababteeda ayuu ku siinayaa guurkuu doonayey. Midii ugu wanaagsaneed baa Ilaahay kuu doorayaa tabaaraka wa tacaala. Ma og tahay guurku inuu yahay risaaqad Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bixiyo? Dadka qaarkood ma ogaan, waxay u maleeyaan risaaqadda Ilaahay uu bixiyo keliya inay tahay raashinka dhuunta la marinayey inay tahay, qaar u maleeyaan, wayna qaldan yihiin. Risaaqadda Ilaahay uu bixiyo waxaa ka mida guurkaa ka mida, caafimaadkaa ka mida, oolaadaa ka mida, guri in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku siiyo aad adi leedahay oo kira lagaa rabinaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah lugaha ku socotidaa ka mid ah, risaaqadii Ilaahay ayay ka mid tahay. Hunguriga dhuunta la marinaa midka u dambeeya waa. Laakiin ma og tahay guurku inuu yahay risaaqadda ama risqi Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu bixiyo? Qofkuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu la doono baa Ilaahay waafajiyaa. Meeqaa gabdhaha qurux badan, meeqaa nasab fiican ka soo jeedaan, meeqaa hanti haystaan, haddana garoorkaagu meeqa waad ayaa la dhihi waay, garoorkiina meeqa waay waa la dhihi la'yahay. Meeqa gabdho aan waxa weeyaan aan qurux lahayn ama manzil fiican aan ka soo jeedin ama qabiil fiican aan ka soo jeedin, Soomaali qabiila fiirisaaye, ama lacag aan haysanin oo waxa weeyaan la kala dafaayo, dhaf heblaay waa la guursaday, heblaayo kale waa la guursaday, heblaayo kale waa la guursaday la leeyahay. Kuwii ay waxa weeyaan ka qurux badnaa, ku lacag badnaa inay iska fadhiyaan. Marka waxaad ogaanaysaa waxyaabahaas oo aad arkaysid inay tahay risaaqad uu Ilaahay u qoray addoontaas Ilaahay u qoray. Tusaale, nin waxaa arkaysaa hanti leh, guryo leh, shaqo fiican ka shaqeeyo, haddana weli aan guursanin. Waa la yaabay adi, waxaa is leedahay maxaa ku dhacay? Ma jirno, waa caafimaad qaba, reernimadiisu way buuxdaa, aqligiisu tamaam waaye. Maxaa qaldan marka? Sababtoo ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala ma waafajinin in Ilaahay tabaaraka wa tacaala qofkaasi uu guursado, ma waafajinin. Waxaana waa wax qoraal Ilaahay tabaaraka wa tacaala, ma ahan wax lagu keensan karo qurux, maal, lacag, aqli, hanti, ma ahan, ma ahan intaas. Hadda tusaale yar, haddii la dhaho irsaaqada Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaa la siinayaa dadka xoogga leh oo suuqa aadaan oo xamaashaan oo waxa weeyaan waqti geliyaan ayaa la siinayaa, haddii la dhihi lahaa imise dadaa baabi'i lahaayeen. Curyaanka ayaa wax siinaayo, malaayga badda ku jira ayaa wax siinaayo, dadka waayeelida ah ayaa wax siinaayo, shimbirta duulaysa ayaa wax siinaayo. Ilin awoodaa la dhahay magarta haddii maroodiyaasha iyo dadka xoogga leh ee wax cuni karaan ee inay waxay soo shaqaystaan ay tahay, imisaa baahan, imisaan socon karin, imisaan tabar lahayn, imisaan dhaqaaqi karin ayaa waaye. Marka kuwaas yaa wax siinaya marka? Ma sheegi kartaa yaa wax siinaya marka? Waa la baabi'i lahaa, waxaana baabi'i lahaa inta masaakiinta baabi'i lahaayeen. Laakiin risaaqadda wax Ilaahay qoro waaye. Subax kasto addoon kasta meeshii uu jooga Ilaahay ugu soo gelinaya tabaaraka wa tacaala. Haddii uu ndhala yahay, gurigiisa Ilaahay ugu keenaya. Hadduusan shaqayn karin, uu dhaqaaqi karin, uu lugaha la'yahay, fadhigiisa Ilaahay ugu keenaya tabaaraka wa tacaala. Marka waxyaabahaasoo dhan, marka irsaaqadaasaa u jeedid, laguma helo awoodda ibni aadankii ay ka haystaan laguma helo. Waxaa lagu helaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala waafajin iyo towfiiq xaggiisa ka imaataa lagu helaa. Marka guurka marka aad imaatane, waa in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ku siiyo wey, in Ilaahay uu ku siiyo wey. Hore waxaan ugu soo sheegay nimankii lacagta lahaa oo aan guursanaynin. Waxaa arkaya mid ayuutuu ku aroosaya, ayuuto amase waxaa leeyahay hebelow hebelaa aroosaaye, maaragtay sariir ma u gadi kartaa, ya maacuun ma u gadi kartaa, daahyada guriga ma u gadi kartaa, maanta raashinka ma ka bixin kartaa? Waa uu guursanayaa, waa loo waa marka waxyaabahaas urursanaa. Khalaas, beri ka maalin waxaa arkaysaa ninkii oo gaari ku socdo.
Ilahay wuxuu dhaha: "Waankixu alayaama minkum wasaalixuun." U guuriya una nikaaxa kuwa idinka waxaa weeyaan aad mas-uuliyadooda aad qaadeen oo aad wax siisaan. In yakunuu fuqaraa, hadday kuwo fuqara ay yihiin, Ilaah baa wax siinaya tabaaraka wa tacaala. Ninkii marka waxaa arkaysaa asiga oo beri shaqo helay, asagoo haddana shaqadii ka dalaca shaqo kala helay, asigoo ka dalacay guri gadanaayo, caruur badan haysto, khayrka Ilaahay u barakeeyey tabaaraka wa tacaala iyo nimcooyin fara badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey. Marka waxaa guurka la leeyahay waa waafajin Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu waafajiyo. Sidee marka Ilaahay uu nagu siinaya? Marka sidee baa marka Ilaahay kugu siinayaa guur wanaagsan? Waxaa Ilaahay kugu siinayaa tabaaraka wa tacaala haddii aad suuraddan akhrisato oo bilyaqiin. Bilyaqiin waxaa laga wadaa adiga oo rumaysan in Ilaahay uu ku siinayo, aad sidaa uu u akhriso, Ilaahay tabaaraka wa tacaala laa shaki fiihi, shaki kuma jiro in Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisi ayaa tahay, addoonta Ilaahay ayaa tahay, in Ilaahay uu ku waafajinayo meel aa shahwadaada ku gudato iyo qof wanaagsan oo saalixad ah. Waa tijaabinay, walaalaa siinay, walaalahaasi way akhriyeen suuraddan qiimaha badan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu siiyey guur wanaagsan baa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Haddii gurigaaga lasoo gargaraaci laayahay, haddii iridaa lasoo gargaraaci laayahay, haddii aad is leedahay war waxaa weeyaan meeshaanaa fadhisaa ama zina ku dhacdaa ama kii kale ku dhacdaa, ay aad markaasi aad ka cabsanayso, aad isdhoorayso, insha Allah biidni Illaahi albaari ku taagnaa aayaddii: "Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan." Kuwa ah waxa weeyaan ha is ilaaliyaan hana dhoorsoodaan aan awoodi karin inay wax guursadaan, aan awoodi karin, awooda aan lahayn ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu hanti ka siiyo ee waxa weeyaan ay ku guursadaan. Walidaalika marka suuraddan waxaad ka akhrinaysaa 114 jeer, ka akhrinaysaa 114 jeer ayaad ka akhrinaysaa. Bacdamaa 114 jeer aad ka akhriso, Ilaahay casiiska ahaa waxa uu kugu bishaareynayaa ama Ilaahay uu ku siinayaa guur midkii u wanaagsanaa, guri midkii u wanaagsanaa, horumar midii ugu wanaagsaneed, khayr midkii ugu wanaagsanaa. Sababtoo ah Ilaahay baryadiisa laguma qado, Qur'aanka Ilaahayna laguma qado. Cid Ilaahay wax ka doonatay oo ku qadayna ma jiro. Allaahumma dadkan wax ka doonanaya haba noqdaan dad gaalo ah. Waa la yaabantaa umalaynaa markaan ku dhahay dad gaalo ah ayaa Ilaahay wax ka doonanayaan. Nacam, waa ku leeyahay dad gaalaaba haba noqdaan, haddii Rabbulcaalamiinka ay wax ka doontaan, waa Rabbi baryadiisa aan lagu khasaarin. Nooc walba ha noqdo, gaal noqo, muslim noqo, maan Ilaahay tabaaraka wa tacaala keliya inuu muslimiinta keliya oo waxa weeyaan uu u gacan furan yahay ma ahan. Ilaahay waa uu gacan furan yahay dhammaan addoominkiisa ayuu Ilaahay u gacan furan yahay. Mid walboo gacanta u taagay Ilaahay waa siinaya. Aayadda Qur-aanka Ilahay wuxuu leeyahay haddii ay markaasi ay ku dhacdo ama musiibo ay ku dhacdo, gaalada way yaqaanaan asnaamta, waxaas way ka tagayaan, Ilaahayay si qaalis u baryayaan. Diyaaraday saaran yihiin, baddi gudahoodii ku jiraan, waxay arkeen xaalad halisay arkeen, waxay leeyihiin: "Ilaahuna badbaadi." Ilahay fartuu ka saaraya subxaana wa tacaala. Xadiis kale waxaa jira rasuulkeena sala Allahu alay wasalam marka uu dhahayay, Mucaad la dardaarmayay: "Ittaquu dacwata madluum", iska ilaali ducada madluum ama iska dhowr ducada madluumka. Xadiiskii markii Mucaad loo diraayey Yemen loo diraayey ayaa rasuulka sal slam uu ku yiri. Waxaa jira sidaasoo kale waxa weeyaan iska ilaali dacwada qofka ama ducada qofka laga gardaran yahay, qofkaasi haba noqdo qof gaal ha noqdo, ka gardarnaaw, qof gaala ka gardarnaaw. Adii qalbi ahaan waxaas leedahay asiga Ilaahay maba yaqaanabo, xoolihiisa qaadaa is leedahay, soo ma? Laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacaala gardarada ma jeclo. Marka gardarada Ilaahay ma jeclo. Marka ducada suuraddan waa suuradee? Marka suuraddan waa Suuratul Ikhlaas. Marka la kusoo celinaa, suuraddan waa Suuratul Ikhlaas. Suuratul Ikhlaas oo qofkii ka akhriyo 114 jeer, Qofkii ka akhriya 114 jeer oo guurku culays ka saaran yahay ama rabo inuu guursado, markii uu akhriya ama habeen akhri ama maalin akhri, maalinta 24-kii saac waxaa lagaa rabaa inaa hal jeer ka akhriso. Markii aa hal jeer aad akhriso kadib aad dhammayso, haddii aad Ilaahay gacmaha u taagato, aad dhahda: "Ilaahu Rabbi Raxmaanu Raxiimow, hebelaan jeclahay ama heblaayaan jeclahay ama mid wanaagsan Ilaahow u sii," Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku siinayaa qofkii aad doonaysay, guurkii aad doonaysay baa Ilaahay ku siinayaa subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaa kaloo nigu darayaa waxay tahay walaalo oo sidaas oo kale aan siiyey, aana arkay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ku siiyey. Ku sheegay hore waan kugu sheegay, Ilaahay agtiisa waxaa weeyaan laguma qado. Ilaahay markaad wax ka doonatid ma ku dhahaayo kan kii waaye, ma dhahaayo Ilaahay tabaaraka wa tacaala midkii dembiga badnaa waaye, midka kii kale waaye, ma dhahaayo. Ninkii markuu waxaa weeyaan Ilaahay baryahay wuxuu yidhi: "Ilaahayow, haddii aad adiga aad ka aqbasho ducada dadkaaga mu'miniinta, khaasatan saalixiinta, khaasatan dadkaaga fiifiican, Ilaahu haddii aad adi ducada ka aqbasho, aad u naxariisato kuwa waxaa weeyaan dembiga habeen iyo maalin ku jiraan, yay kalooy maciinsanayaan aan adiga ahayn? Yaa kalo ay rajaynayaan oo adiga aan ahayn? Kuwa habeen iyo maalin dembigoodu uu badan yahay, dembigu ku dhex jiraan oo macaasida ku dhex jiraan, yay kalay fiirinayaan? Yaa kaloo u naxariisanayo? Yaa kaloo waxa weeyaan wax ka sugayaan ilaa adiga mooye? Magarate, waa hadal runtii cajaa'iba weeyaan. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala haddii aad waxba ka barido, Ilaahay agtiisa kuma khasaaraysid. Waa la hubaa, waa la hubaa, waa baryo la hubo, Ilaahay tabaaraka wa tacaala laysku hubo, baryadiisa aan lagu khasaaraynin. Gacmaha kor u taagada, dembigaaga waa baadanyaan soo maaha? Ama habeenii maalin dembigaa ku jirtaa soomaha? Yaa Rabbi yaa dhahda, Ilaahay ma dhaha kaas soomahanaa waa edebdarnaalihii aan garanay waxyaa laga siina, ma dhahay. Arxamuraaximiin, arxamuraaximiin, arxamuraaximiin wey, arxamuraaximiin. Walaalayaal, horta waa idiin sheega, laakiin qisa yaraa idiin sheega. Nin baa wuxuu aaday xaramka. Marka xaramkuu aaday, sanad walba xaramkuu aadaa. Marka uu xaramka istaago oo dadka ay dawaafayaan oo labayk allaahuma labayk, labayk allaahuma labayk la dhahaayo, ayaa waxaa samada laga leeyahay laa labayk walaa sacdiik. Marka laa labayk maxaa laga wadaa? Laguma ajibin, laman laga aqbalin. Ninka marka ma quusanayo, waa uu socdaa. Marka maalin maalmaha ka mid ah hadalkaas waa uu maqlaa. Marka dadko dhan waxay labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka leeyihiin. Nin baa marka garibkiisa taagnaa baa baaqi samada ka imaanaya ayuu maqlay soo la dhahay laa labayk walaa sacdayk, mana laguu ajiibin, mana laga aqbalin. Ninkiiyuu fiiriya, wuxuu yidhi: "Walaa hebelow, soo samada waxa laga yeelaya ma maqlaysaa?" "Haa, waa maqlaya," ayuu yidhi. "Waayahay, waxaa lagu dhahoyaa laa labayk walaa sacdayk, maxaa dhacay?" Markaasuu wuxuu yidhi ninkan hadalka maarta wato, wuxuu yidhi: "Maxaa meeshaan la joogtaa? Ma iska baxdido, gurigaaga aadido, iska nasatido, carruurtaada u tagtid?" Ninkan hadal Ilaahay tabaaraka wa tacaala runtii ahlu iimaan u ahaa wuxuu yidhi: "Haddii waxa weeyaan Ilaahay iridiisa layga xiro, iridee weeye aan istaagaa oo layga furaayo? Ma ibni aadanka irdahoodaan istaagaa si ay ibni aadanka ay Ilaahay naxariistu ii naxariisanaya ka darana igu naxariistaan? Miyaa ibni aadan laga sugayaa?" Jawaabtu waa may. Haddii arxamuraaximiinka uu ku naxariisan waayo, ha ka sugin makhluuqiinta inay ku naxariistaan, sababtoo amaba lahanba naxariistana waa naxariis Ilaahay uu ayaka gashta weeyaan. Ilaahay egdiisa kama qodaysid. Raxmaha kor taago, Suuratu Ikhlaas akhri, Suuratu Ikhlaas ku celceli. Suuratu Ikhlaas markuu rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu tilmaamayey ama fadaaisha uu sheegayey, wuxuu yidhi: ayacjuzu ma ka caajisaya ama ayacjizu ma ka caajizayaa mid idinkaniga mida inuu habeenkii akhriyo Qur'aanka saddex duleel duleel? Yani Qur'aanka haddii loo qaybiyo toban toban loo qaybiyo, 10 jus ka mid ah. Markaasay dhaheen rasuulka Ilaah, yaa awooda habeen walba 10 jus inuu qofka akhriyo? Rasuulkeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, man qara'a, qofkii akhriyo suuratu likhlaas mara waaxid, hal mar qofkii akhriyo, waxa uu la mid yahay qof 10 jus oo qur'aan akhriyay. Qofkii mar labaad akhriyana wuxuu la mid yahay qof 20 jus akhriyey. Qofkii saddex mar akhriyana wuxuu la mid yahay qof akhriyey 114-ta qur'aanka akhriyey. 114-ta meeqa jus waaye? Waa 30 jus weeye. Meeqa suuradood waaye? Waxa weeyaan 114 suuradood waaye. Meeqa jus waaye? Jus ahaan waxa weeye 30 jus waaye. Marka waxaad dhahdaa marka haddii saddex keliya oo Ilaahay agtiisa lagaaga qoray 114-ta lagaaga qoray, anina waxaan ku dhahay cadada qur'aanka akhri, meeqa mar qof qur'aanka dhameeyaa lamid taha? Marka meeqa mar ayaa lamid taha? Markii aad qur'aanka Ilaahay dhamayso, ma ogtahay in Ilaahay tabaaraka watacaala ducadaada aqbalahay? Marka walaalo badanaan garanaynin, baaraka Allahu fiikum, walaalo badanaan ku baraarugsanayn, walaalo badanaan fahansanayn, walaalo badanaa u baahan, walaalo badanaa waxa weeyaan maanta dadka adduunya, dad adduunya iska noqdeen, baxhiga waa yaryahay. Sidaa daraaddeed anaa idin jecel, anaa halkaa idiin soo istaagayo, waxyaabaha ay jeceshihiin anaa waxa weeyaan raadinayo. Adiga keliya ma ka faa'iideysan kartaa? Ma akhrisan kartaa? Ma soo tijaabin kartaa? Ma arki kartaa? Ma noogu soo warami kartaa siday walaalaheeni shalay akhristeen, siday noogu soo warameen oo kale ma noogu soo warami kartaa? Ma arki kartaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala sidii uu xaaladooda u bedelay, sidii shalay waxa weeyaan single u haayeen, maantanan Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu yeelay kuwo ya kuwo Ilaahay ugu yeelay tabaaraka wa tacaala gurya leh? Ilahay wax ma dhibaan, Ilaahay wax ma dhibaan. Laakiin waxaa nagala rabaa walaalayaal in Ilaahay boqorka ahaa aan Ilaahay barino. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa walaalka i daawanayow, haddii aadan guursanin guur wanaagsan Allah ha ku siiyo. Haddii aad waxa weeyaan oo aad guursatay oo aad isleedahay guurka shalay waa kaa halaabee, ku ka fiican Ilaahay ha ku siiyane, Ilaahay ha ku siiyo. Ilaahay wax ma dhibaane. Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembigaaga iyo dembi waalidiintaada Allah ha dhaafo, annagana dembigeena dembi waalidiinteena Allah ha dhaafo. Dhammaan walaalaha muuqaalkayga gaarayna dembigooda dembi waalidiintooda Allah ha dhaafo. Inta dhimatay iyo inta noolna dembigooda dembi waalidiintoodana Allah ha dhaafo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala kuwo oo waxa weeyaan u naxariistan Ilaahay naga yeelo. Walaalaha kanaalka kanaalkiina waaye, waxyaabaha nagu soo gudbiyena wax wanaagsan weeye oo Ilaahay raalli ka yahay. Like-tu xaggiina wey, share-tu xaggiina wey. Insha Allahu kor ha loo qaado khayrka, kor ha loo qaado insha Allahu. Idinkana Ilaha idiin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.